Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka Soomaalida ugu xiisaha badan aan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah garsoore Soomaaliyeed oo taariikh cusub ka dhigay qaaradda Afrika, sidoo kalena noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee heer noocaasa ka gaara kubadda cagta. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in si sharci darro ah ay xabsi ugu hayso wiil dhalinyaro ahaa oo dhowaan magaalada lagu xiray oo horey ugu mid ahaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan saraakiisha amniga ee jooga magaalada la yidhahdo Balcad iyo agaarkeeda oo sheegay in ay xilligaani si weyn uga walaacsan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku soo dhowaada degmada Balcad. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Waa 20-ka Nofembar sanadka 2025-ka, maalinimo Khamiis ah. Aan ku bilaabo. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa naqday garsoorihii ugu horreeyey abid ee Soomaali ah oo ku guuleysta garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Garsoore Cumar ayaa Soomaaliya wuxuu u soo hooyey guul taariikhi ah, taasi oo muujinaysa guulaha isboortiska ah ee Soomaaliya ay ka gaartay qaaradda Afrika. Garsoore Cumar ayaa xalay waxaa la guddoonsiiyey koobka biladda garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika kadib xaflad ay ku tartameen garsoorayaal badan oo ka dhacday waddanka Morocco. Garsoore Cumar ayaana waxuu ka codod badiyey kana guuleystay garsoorayaal waaweyn oo heer caalamiya oo ka tirsan FIFA oo ka soo jeeda qaaradda Afrika. Garsoore Cumar Carte waxau sidoo kale horey u soo bandhigay rikooro waaweyn oo ka gaaray kubadda cagta qaaradda Afrika. Garsoore Cumar ayaa sidoo kale waxau ka mid noqday saddexda garsoore ee ka soo jeeda qaaradda Afrika ee wax ka dhexdhexaadi doona koobka adduunka ee FIFA ee ciyaartooyda da-doodu ay ka yar tahay 20-ka sano. Sidoo kale garsoore Cumar Carte waa garsooraha keliya ee ka socda wadamada ka hooseeya saxaraha ee Afrika, isla markaana loo doortay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadi doona koobka adduunka. Garsoore Cumar ayaa sidoo kale horey wuxuu u dhexdhexaadiyey ciyaarta afardhammaadka ah ee qaaradda Afrika, taasi oo si weyn Cumar Carte uu saameyn ugu yeeshay, si weynna uu ugu guuleystay. Garsoorahan mustaqbalka ifaayale ee garsoore Cumar Carte ayaa guushiisa kadib waxaa u hambeliyeeyey madaxda Soomaaliya hogaamisay xilligan iyo madaxdii hore oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal. Sidoo kale tahniyado ayaa ugu imaanaya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo si weyn loogu faraxsan yahay guushan heerka caalamiga ah oo uu gaaray garsoore Cumar Carte oo matalayay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligaani waxay si weyn ugu dhex muuqataa kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Garsoorahan Soomaaliga ah ayaa sidoo kale wuxuu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey Soomaaliya ee ebid naqda garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, iyadoona xilligaani uu garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan uu ka mid yahay amba loo doortay garsoorayaasha saddexda ah ee laga soo xulay wadamada qaaradda Afrika ee dhexdhexaadi doona koobka adduunka, gaar ahaan ciyaartooda da-doodu ay ka yar tahay 20-ka sano. Waataa daawadayaal, markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo yar ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu dhaleecayn dusha uga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, asigoo ku eedeeyey inay si sharci darro ah dhowr maalmood ugu xiran yahay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Kaamil Macow, kaasi oo horey ugu tirsanaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu dowladda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo deeyo muwaadinkaas Soomaaliyeed, asigoo sidoo kale dowladda ugu baaqay inay xuquuqdiisii shaqaalinimo ay u soo celiso, asigoo sheegay in dastuurka Soomaaliya ay kasoo horjeedo in muwaadin Soomaaliyeed oo ah shaqaale dowladeed Iyadoo aan maxkamad la soo saarin si sharci darro ah oo dhowr maalmood isaga xirnaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay si toosa ugu hor imaaneyso xuquuqda shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya uu si weyn uga soo horjeesto, isla markaana uu ku eedeeyo in si sharci darro ah uu isaga xiran yahay muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu dalbaday in muwaadinkaasi dowladdu sida dhaqsiyaha badan ay u soo dayso, asigoo sheegay in sharci darre uu ku xiran yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaani waxaa loo arkaa siyaasiga uu miisaanka culus ee ku sugan magaalada Muqdisho ee mucaarad ah, asigoo dhowr maalmood ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho xilli 3dii sane ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya isaga maqnaa tan iyo markii looga adkaaday doorashadii dhacday 15-kii May 2022-ka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho xilligan wuxuu ka wadaa ololo waaweyn oo siyaasadeed, iyadoo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ay maalmihii lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarada oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale rag damac ugu jiro siyaasadda isbedeli doonta ee Soomaaliya markii uu dhammaaday muddaxileedka dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo muddaxileedkeeda rasmiga ah ay ka dhiman tahay muddo ka yar 6 bilood. Si kastaba ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho xilli uusan qayb ka ahayn siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta Soomaaliya loo yaqaano ee ayagu 3dii sane ee barkii lasoo dhaafay fadhigood uu ahaa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mucaarido waaweyn kala hor yimid dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoon weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya xilli magaalada Muqdisho oo muddo 2 toddobaad ah uu ku sugan yahay. Waataa daawadayaal, markaana gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha amniga ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan saraakiisha u xil saaran amniga degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxa ay yeesheen kulan weyn ay uga hadlayaan xaaladda magaalada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, oo ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku soo dhowaanayeen ambaba ay imaanayeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, sidoo kalena laga saari doono guud ahaan deegaanada u dhow degmada Balcad, ayagoo sheegay in ururka Al-Shabaab ay mararka qaar si caadi ay u yimaadaan deegaano u dhow degmada Balcad, taasina aysan ahayn wax suuragal ah. Saraakiishan amniga oo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana xilligaani waxay qorsheynayaan in howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab laga bilaabo degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, ayagoo sheegay in ururka Al-Shabaab ay isku dayayaan inay soo weeraraan degmada Balcad, balse taasi aysan ahayn mid suuragal ah. Horey ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ugu soo qaadeen dhowr bilood ka hor degmada Balcad, ayagoo degmada si toosa usoo dhex galay, islamarkaana muuqaalo la duubay ay muujinayeen Al-Shabaab oo magaalada ku dhex sugan, walow daqiiqado yar kadib ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay ka saareen. Si kastaba haatee, xaaladda maamulka Hirshabeelle ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aad hoos ugu dhacday. Hirshabeelle waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee uu ka bilowdo kacdoonka dhana ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dilaacaan ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macamuusleyda, kuwaasi oo ah dadka deegaanka oo diiday xukunka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena hubkooda qaatay ayagoo aan ka tirsaneyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Maxamed markuu cusbaa si weyn uga faa'iideystay, ayadoo ciidamada Macamuusleyda oo garabka helaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsadeen degmooyin ay deegaano aad u fara badan oo ku yaala maamulka Hirshabeelle, labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, walow degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin Moqokori, Maxaas, Aadan Yabaal iyo degmooyin kale ururka Al-Shabaab ay dib u qabsadeen, welina ay ku sugan yihiin, ayadoo ciidamadii dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay isaga baxeen, kadibna ururka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Welina daawadayaal, ma muuqata tilaabo dowladda Soomaaliya ay ururka Al-Shabaab ugu saarayso degmooyinkii ay dib ugu qabsadeen, ayadoo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelleba si weyn loogu eedeynayey in arrimo siyaasadeed ay ku mashquuleen kana mashquuleen xaaladii amni ee guud ahaan Soomaaliya, iyo markii la fiirsho deegaanadii iyo degmooyinkii ururka Al-Shabaab hore looga saaray oo hadda ay dib ula wareegeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waa intaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.